Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnihiisa golaha wasiirada, saxaafadda, ardayda qiimaha leh aynu maanta halkan ku maamuusayno ee kaalmaha hore ka gashay guud ahaan tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heer qaran, guddida garsoorka ee tartankaasi garsooreysay, madaxda kala duwan ee halkan ku sugan, culummada oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddidaasi sheekheena Sheekh Maxamed Aadam, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sharaf bay runtii noo tahay guud ahaan qaran ahaan inaynu maanta halkan ku maamuusno ardaydii ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee loogu magac daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankan oo ah heer qaran, isla markaasina soo bilaabmay 2011-kii, taasoo runtii sharaf u ah guud ahaan qaranka. Tartankaasi oy runtii hormuud ka ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta, abaabulkiisa iyo balaankiisa iyo qorshihiisaba, iyadoo la kaashanaysa culamaa udiinka aqoonta xeelka dheer u leh Qur-aanka Kariimka, ugu horeeyo Sheekh Maxamed Aadan iyo raggiisii kale. Tartankaasi runtii oo qiimo weyn ugu fadhiya guud ahaan qaranka, gaar ahaan ardayda barata Qur-aanka Kariimka. Runtii tartankan waxaa, maxaan ku rahday, ku tartamayey guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maanta xafladiisa aynu halkan, maxaan ku rahday, u fadhino.
Nabiy bacda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, marti sharaftan ahlul qur-aanka, golaha wasiirada inta ka joogta iyo dhammaantood marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaan lahayn wuu ku kicinayaa, waa layga mudnaa, rag badan baa joogay oo shiikhii baa joogay, wasiirkii baa joogay. Ha yeeshee waxaa runtii ii farxada oo inoo farxada wixii ugu qaalisanaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyadiisii uu samada inooga soo dejiyey inuu yahay waxaynu galabta go-aankeeda iyo guddoonkeeda madaxweynuhu uu halkan isugu keen yeedhay. Waxaa sharaf inoo ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aynu uga mahad celinaynaa. Adduunka kownkan aynu ku nool nahay sidan maanta oo kale way ku yartahay ama kama dhacdo madaxweyne iyo xukuumad waxa weeyaan diintoodii kor u qaadaya kitaabkii qur-aanka ahaa ee munasalka ahaa oo sidii uu Ilaahay ugu talagalay iyo karaamadii uu lahaa u garanaya. Waxa weeyaan may adduunka kuma badna, horena waxa weeyaan uma soo jirin. Aada iyo aad baana u nasiib badantihin ama ummaddan iyo qarankan iyo shacabkan uu u badan yahay inuu yeesho hoggaan iyo ummad maamulaysa oo kor u qaadaysa kitaabkii qur-aanka oo idaacaddii ay meel walba ka baxayso, oo waxa weeyaan wasiirkii loo magacaabay uu yahay kii ugu habboonaa. Runtii waqtigu aan noo saamaxaynin, farxadda maanta halkan taalla waa mid Ilaahay raalli ka yahay, waa mid aynu raalli ka wada nahay, waa mid aan la qiimeyn karaynin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa oo keliya inuu inoo siyaadiyo madaxweyneheenna iyo waxa weeyaan taladiisana Ilaahay dheereeyo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hawshii wayna soo dhammaatay, in badan baan soo ilaayo galabta waxaan joognay masaajidka Calmataan, aniga iyo waxaa wakiilad ka haya Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda. Runtii waxaa maamuusi farxad noo maanta 17-kii Ramadaana oo maalintii yowma Badrina, yowma Alfurqaan ah, inuu Ilaahay ku beegay subxana wa tacaala inaanu maanta kaa guddoonno oo si sharaf kaaga guddoonno musxafka kariimka ah ee aada amarkaa ku daabacday, ee aada noqotay madaxweyne u horreeyay Somaliland ee musxafka Qur-aan kariim usoo daabaca dalka, taasoo runtii aanu kaa guddoonnay insha Allahu tacaala, dadkana gaadhsiin doono, dalkana wada gaadhsiin doono haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne, sidii caadada ahayd waxaanu aad kaaga mahadnaqaynaa inaad sii suurto gelisay in muxuu ahay tartanka halka ka socdo, jaa'isada halka ka socoto insha Allah maalmaha dambe ku hadhay. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inuu kasii wanaagsanaado ood kor usii qaado haddii Alla idhaahdo.